Iyadoo weli lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Mowlaca weyn ee Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda, lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo laguna weyneynayo xuska dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadan qiimaha badan waxaa ka soo qayb galay boqolaal xir iyo mashaa'iq fara badan iyo sidoo kale haween, iyagoona socod ku soo maray qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa koox fardooley ah, geel iyo baabuur lagu soo xardhay calaman ay ku qoran yihiin "Nuxibuka yaa rasuulallah, marxaban marxaban yaa rasuulallah" iyo erayo kale oo lagu ammaanayo nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii iskugu soo baxay munaasabadan qiimaha badan ayaa akhrinayay qasiidooyin nebi ammaan ah. Socod dheer kadib waxaa ugu dambeyn la iskugu yimid xarunta mowlaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin, iyadoona ay goobta ka hadleen qaar ka mid ah mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadan, kuwaasoo ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana culimada goobta ka hadashay ka mid ah Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxdiin Celi, Sheekh Shariif Cabdulqaadir Shariif Cali, Sheekh Cabdulaahi Mataani, Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin, Sheekh Nuur Cali Yabarow iyo mashaa'iq kale.
In tucadibhum fainahum cibaaduka, in tucadibhum fainahum cibaaduka, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Mugaasoo cili iskaga dhax suuban sal alayh wasalam, waana ooyey: ummatii, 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 ummatii soo dhahay suuban alayhi salaatu wasalaam. Oo cilin la dhacay oo ooyey. Yaa aniga ummadayda, irxam ummatii, Ilaahay irxam ummatii, Ilaahay ummadayda u naxariiso, asow la ooyey suuban alayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa Ilaahay soo diray malakul Jibriil. Mugaasou yidhi: utaga Muxamed, maxaa ka dhacay ou la ooyhaya sal alla alay wasalam? Maxaa ka ooysiihaya xabiibkayga, nabi rasuulkayga Muxamed? Maxaa ka ooysiihaya? Bal utagaa soo weydiiya, soo weydiiya Jibriilow. Mugaasou wuxuu yidhi: ummadayda, ummaddaydaan rabaa ow naxariis u rabaa, ummatii, ummatii, ummatii ou leeh. Ilaahay ummatii ou dhowhayaa u sheegaadin u naqee: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Yaa bal arag faa'iidadaas yaa iyo noo ooy ah. Waxaa la yidhi: innaa sanurdiika, waa kugu raalli gelihaynaa, fii ummatika walaa nasuu'uka, mana ku tiirihayno. Walaxaad ka tiirto ummadaad ku suubi mayno. Intaan ku helnay nabigeyna waay sala Allahu calayhi wasalam. Mugga waxaa wa annaga madaxayna u ooyey, annaga dartayna u ooyey, annaga dartayna, alxamdu rabbi caalamiina, cilinka cilihiisa u daateen. Mugga maxabadiisa Allahna arsuqo, maxabadiisa Allahna arsuqo, maxabadiisa Allahna arsuqo. Maxalkaana, alxamdu rabbi caalamiina, barakaysan oo mowdici shiikhayna Abu Shacal Muumina, alxamdu rabbi caalamiina, barakadiisa Allahna siiyo.
Maanta waxa weeyaan waxaan muujinayno farax xabiibkaaynu calayhi asalaatu wasalaam. Maxbuubiinta, caashiqiinta, makfuuriinta ayaa halkaas kugu yimid oo intaas farax ay muujiyeen. Waxay ku farxayaan xabiibkoodii, sida haddii sheekh uu noo sheegay, aniga daraaddayn uu ooyey aa layidhi wax walbaa lagu siiyey, wax walbaa lagu yeelay, mayow dhahay, ilaa ummaddiisa la yidhaahdo ummaddaadi in loo naxariisayo, sanurliika walaa nusiyaka, intii laga yidhahdo nabigaana alayhi salatu wasalaam. Wax walba haddii lu yidhi ambiyaasha adaa ugu fadli badan, adaa ugu horrayso jannada galadii, adaa ugu horrayso, nabigaana ma aqbalay ilaa ummaddiisan ee maaragtay laga raaligeliyo. Kuwo kale oo maaniciinta ah, maxruumiinta ah, waa maanta kuwa qaqaylaha eeyaha meelaha qaqaylinaha weeye. Waxa weeyaan nasiib uma lahaanin in nabiga shafeecadiis inay helaan, nabiga jacaylkiis inay helaan, nabiga inay soo dhoweeyaan. Ilaah uma qorin, aniga Ilaahay baa noo qoray. Ilaahay baa xamdi iska leh, Ilaahay baa xamdi iska leh, Ilaahay baa xamdi iska leh.
Marka rumayntu waa nabiga in la rumeeyo, raacidduna waa wixii asugu uu samay jira inuu la sameeyo. Soo u soco jiray aan u socdhee, soo wax cuni jira aanu cunee, soo u seexa jira aan u seexdhee. Nabiga raadkiisa la qaado aan raacitaanka la yidhaahdaa. Rumayntuna waaba midda koobahoo tawxiidka ka bilaabata waaye. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dadka, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aanba ogaynin heerka uumay Anba ogaynin heerka diinta loogu soo dhiibay, amba aan ogaynin waxa cismada iyo dhowridda kuleba aan ogaynin. Waxaan ku ducaysaynaa inuu axbaabtayna iyo owlaadaynaba nooga xafido.
Mawlid haddii la yidhaahne, waxaa isla gelaya zamanu dhalid iyo makaanu dhalid iyo dhaliddii isla gelaya ma mawlid haddii la yidhaah. Marka makaanka nabiga lagu dhalay waa Mako, waa uu fadli badan yahay meesha nabiga lagu dhalay, moha nabiga lagu dhalay. Zamanka nabiga la dhalane oo wilaadada nabigii ay ku aadanayd salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii la yidhaha sanad wuxuu ahay caamulfiil. Haddii la yidhaha yoom wuxuu ahay aku sheega isniin qubayl ilfajriyaa nabiga la dhalay sidii raajixa. Haddii la yidhaha cadadka kulli waa zamane tomeelama soo ah bisha Rabiicul Awal oo hadda anaka mawluud ula baxnaba mabana la gabsii kareade. Maxaa jira bisha dhammeedaa mawluud u naqaanaa, wax kaleba uma naqaan. Mid kale dhalana waa rasuulkayna salawaatullahi, waa tarbiyo hore hormartay, waa la tarbiyey. Aniswaadii rijaal waxaa aragtay culamo iyo caami bisha xayta haddii la waxay leeyihin waa bil mawluud, midka la dhalayaa waaye. Marka waa rasuulkayna salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan isku baraarujinno. Maalin dhaweed Facebookada waxaa soo istaagay rag isku sheegaya culummo oo weliba xagga dowladda ka socda, kuna sheegaya nebiga dhalashadiisa in loo dabaaldego waa dhaqan gaalada laga soo minguriyey. Waad garanaysaan, uma baahna in la magacaabo. Laakiin waxaan la yaabanahay, wamaca daalika wuxuu leeyahay ninkaas asaga ah, wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laisku waafaquu yidhi bishaan mawluudka ah inuu 12-keeda u dhintay, dhalashadiisa ma aha. Marka waxaa la yaab ah nimankan haa ulaa'i ah, ataxadaakum, soo baarbaara Facebookada hal qof oo sheegaya Nebi Maxamed xilligu dhashay carkeena. Waxay soo xifdiyeen taariikhaha madow oo mugdiga ah, nebiga xilligu uu dhintay, xilliga mataqaanaa murugta imaatay, intaas oo muslimiinta marka allaala meesha ugu darnayd murugta ay xifdiyeen keliya.
Intaasi kadib waxaa lagu akhriyay goobta qasiidooyin nebi ammaan ah.
Nabiga, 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 nabiga ترنم بالمديح لغير قلق تفوز دوما بتيسير المراد، بمدح المصطفى سر عظيم أنادي وأجعله العماد.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.